Wuxuu kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka yidhaahda marka uu mu'adinka maqlo, mu'adinkaoo aadaamayo tashahudka soo gaadhay markuu maqlo, qofka isaguna yidhaahda markaasi, ma markaasaa la odhanaya mise aadaanku markuu dhammaadaabaa la odhanayaa? Labada qowlba culammadu waa leeyihin ama labada tafsiirba. Qofka yidhaahda wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, qofka isna yidhaahda mu'adinka gadaashiye aniguna waxaan ka markhaati kacaya Alle inuu keligii ka xaq lagu caabudo yahay, cid lagu lamaaneeyana inaanay jirin ama wax lala wadaajiyaa, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu Alle rasuulkiisii iyo addoonkiisiiba yahay. Intaa intuu yidhaahdo raaciyo markaa radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin rasuula, Allaan rabbinimo raalli uga ahay, islaamkaan diinnimo raalli ama u qaatay, Nebi Moxamed baan rasuulnimo raalli uga ahay, qofka yidhaahda. Riwaayaddanina waxay leedahay gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii tegay oo dhan Ilaahay wuu ka dhaafaa. Imaamu Abu Daawuud wuxuu kaloo soo wariyey inuu leeyahay man qaala, qofka yidhaha radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, wajabat lahu ljanna. Sheekhi Albanina raxmat ullaahi calayhi uu silsiladiisa saxiixa ku soo saaray. Qofka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, islaam baan diinnimo raalli uga ahay, Nebi Moxamed baan rasuulnimo raalli uga ahay, qofka yidhaahda wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Waxaa kaloo Sheekh Alalbani uu saxiixada ku soo arooriyey oo kale man qaala idaa asbax, qofka yidhaahda markuu waa bariisto subxi radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nebiya, weedhaa qofka yidhaahda inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa ana azaciim la'aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna, la'aakhudan, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anaa wakiilu ah, gacanta intaan qabtaa baan jannada gelinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, say culammada bar tilmaamayaan, xadiid Ibnu Maaja, Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i iyo khayrkoodba warinayaan, Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu leeyahay sanadkiisu waa xoog badan yahay, Asheekh Alarnaauutina uu leeyahay waa saxiix ligayri, inkastoo Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayhi isagu tadciifinayo. Waa xadiidkana adkaarta ku aragtaana leh maa min cabdin muslimin yaquulu xiina yusbix wa xiina yumsi halaatha maraat, ma jir muslima oo markuu waa bariisto ama galabaysto saddex jeer yidhaahda Allaan raalli uga ahay rabbinimo, islaamnimaan diin raalli uga ahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan nebinimo raalli uga ahay, ilaa kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala wuxuu isku waajibiyey maalinta qiyaame inuu raalli geliyo. Xadiidka kan markaa riwaayaadkiisa aan isku darro wuxuu tilmaamayaa kow inuu nebigu ku sifaynaya calayhi salaatu wasalaam weedhaa qofka yidhaahda inuu iimaanka macaankiisa dhadhamiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda in dembigiisa hore la dhaafayo. Waxa uu ku tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda inuu janno gelayo, waxa oo janno u waajibtay. Wuxuu kaloo tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda Nebi Moxamed inuu wakaalo siinayo ama u damaano qaadayo inuu janno geliyo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa weedhaa saddex jeer gelin dambaba ninkii yidhaahda maalinta qiyaame in Ilaahay raalli gelinayo. Waa shan mas'alo oo shantuba khayr ku jiro oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi ku sifaynayo ninka yidhaahda weedhaha kan. Raallinimo, alridaa waa rida alqalb, waa qofku qalbigiisu uu ku xasiloon yahay, ku degan yahay, yaqiinsan yahay, rumaysan yahay, ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay, tala saaranayo inuu Alle rabbigii yahay. Cagsigeedu waa maxay? Waa qof walwal iyo warbahaar iyo murugo iyo qalbijab iyo dareen xumo ay ka hayso Alle subxaana wa tacaala, amase Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafa maa huwa ahluh u malaynaya. Weedhatan waxa ay tilmaamaysaa saddex jumladood, waa saddex jumladood. Jumladda koowaad waa radiitu billaahi rabba.
Sida macruufkaa, culammadu waxay yidhaahdaan inta badan masaa'ilu tawxiidka marka laga hadlayo, mas'alat aluluhiya oo cibaadada ku tacalluqda ama ku saabsan ayaa inta badan laga warramaa. Laakiin xadiidka kani wuxuu tilmaamayaa, lama odhanin man radiya billaahi ilaahan aw macbuudan, ee waxaa la yidhi man radiya billaahi rabban, qofka Alle raalli uga noqda rabbinimo. Alrab wa huwa sayid almalik almalik almudabbir, waa ka wax maamula ee hanta ee boqortooyada leh ee tadbiirkeeda iyo maamulkeeda xukuma dunida tan. Arrintan macnaheedu waxa weeyaan, qofka markuu waabariisto qira ee yidhaahda Ilaahu dunidan inaad adigu maamushaa baan raalli ku ahay, uu u beriyo qira anna lilkowni rabba, dunida tani ilaah ku tasarufa inuu leedahay, inaanay cid kale gacantiisa ku jirin, callaan iyo fulaantoona inaanay gacantiisa ku jirin, inuu Rabbi subxaana wa tacaala dunidan xukumo oo maamulo oo shay walba halkuu ku suuban yahay dhigo.